Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka howlgalay in ka badan 10 TV oo gaar loo leeyahay, kuwaasoo xukuumadda deegaanka Soomaalidu siisay oggolaanshaha warbaahineed. Haddaba waayadan dambe ayaa waxaa laga dareemayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida inay si dadban ula dagaalamayso saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Tiraba dhowr jeer ayaa laga hor istaagay saxaafadda gaarka loo leeyahay shirar muhiim u ah inay shacabku ogaadaan, waxaana ugu dambeeyey shirkii maanta lagu qabtay hoolka Kaali 2 ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida, kaasi oo sida la sheegay looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo ee deegaanka iyo jihooyinka siyaasadeed ee dalka. Haddaba markii maanta lagu hor istaagay saxaafadda madaxa bannaan in ay soo tabiyaan shirkan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa si wadajira shir jaraa'id u qabtay howlwadeennada ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba iyagoo caqabadahaasi ka hadlaya, waxa ay hadalladoodii u dhigeen sida tan.
Arrintan inta badan soo noqnoqotay oo ah in saxaafadda kulamada xasaasiga ah ay dowladda iyo baarlamaanka ay yeelanayaan waa maahan, dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Waxaana kala hadalnay arrintan dadka ay qusaysay oo in badan ayaan u gudbinay cabashooyinkiina sida wasaaradda warfaafinta. Marka ilaa iyo iminka cid ka jawaabta ma laha. Dhibaatada u daran waxa weeyaan marka saxaafadda loo yeedho iyadoo lagu casuumay ayaa mararka qaar waxay dhacdaa in haddana shirarkii lagugu casuumay inaadan ka qayb gelin.
Saxaafadda madaxa bannaan faquuqa iyo waxaa weeye helid la'aanta xogaha muhiimka ah waa mid soo noqnoqotay oon aad u cambaaraynayno. Kulamada kala duwan ee markaasi arrimaha masiiriga looga hadlayo ama doodaha kulul ay ka dhici karaan inna loo diida aad baan oga xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Alaadii dhabta ahayd ee shacabka waxaan ka xunnahay inaanan ka qaybgelin. Waxaana shirkan jaraa'id u qabannay inaan ku cambaarayno, isla markaasna aan ku dalbanno in xaqayga warbaahinta ay leedahay tagaarka ah loo leeyahay ee privateka ah in la siiyo. Ma ahan keliya xorriyadda saxaafadda mid muujinaysa kaamirooyinkan badan iyo makarafoonnadan badan ee waxaa weeye dabaaldegyada ama casho sharaf markii la qabanayo munaasabadaha dabaaldega ama casho sharafka la is hordhigayo. Marka muhiimka ay tahay arrimaha masiiriga laga hadlayana albaabadana laga soo xiranayo, taa ma muujinayso in waxaa weeye saxaafadda ay xor tahay.
Shacabka waxaan u sheegaynaa warbaahin xor ah oo deegaanka xaqiiqooyinka jira idiin soo tabin kartaay way joogtaa, laakiinse looma oggola inay xaqiiqada jirta idiin soo tabiso. Shacabka deegaanku taa ha ogaadaan. Dad badan way isweydiin karaan macnaha waxyaabaha nagu kalifay inaan annagu ka hadalno. Tacadiyadan ka saxufiyin ahaan shaqooyinka annaga aan kala kulanno iyagu tiro ma laho, kow iyo laba midna lama odhan karo, oo af iyo adni iyo gacan iyo horjoogsi intaba way gaadhaa. Waxaan intaa u ordaynana waa dadku inay information helaan, xog helaan. Xaq ayayna u leeyihiin. Qodobka 29aad ee dastuurka dalka ayaa waxa uu dhigayaa in shacabku muwaadinku xaq u leeyahay inuu xog helo ku dhaqan.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacaddi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan ee marka ay jiraan xaflado ama munaasabado lagu taageerayo xukuumadda in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan, marka ay jiraan shirar masiiriya oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga oo kale ay jiraanna ay albaabada ay xidhayso.
Isku soo wada duuba, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan wax ahmiyad ah siin marka ay jiraan shirarka masiiriga ah ee taabanaya shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo shacabka deegaanka Soomaaliduna u dhegtaagayaan. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.